Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dafaa caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayaga aada ku daawan doontaanna waxaa kamid a dagaal khasaare geysta oo ciidamo ka wada tirsan dowladda ku dhex maray magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbax lagu taageerayo ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab oo maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Golaha Wadatashiga Qaran oo cadeeyay mowqifkooda ku aadan dagaalkii lagula wareegay xerada Goojacade. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo 10 halaad oo geel ah guddoonsiiyey talisyada ciidamada furimaha hore ee kaga jira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dagaal khasaare geysta oo ciidamo ka wada tirsan dowladda ku dhex maray magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa saameyn weyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaaladaas. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta ka qarxay barqanimadii magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar ayaa waxaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaalo xeebeedka Marka. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, balse la sheegay inay isku abaabuleen habeeleed, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyeyba la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay isku qabteen muran la xiriira dhul ku yaala gudaha degmadaasi, kadibna waxaa sidaasi ku qarxay dagaal xooggan oo ay isaga hor imaadeen ciidamadaasi ka wada tirsanaa dowladda, hase ahaatee laba beelood kala tirsanayay. Waxa uu dagaalku xooggiisu ka dhacay dhanka xigta xeebta, sida laga arki karayba muuqaallo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalku u geystay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac, waxaana dadka ay waxyeeladu soo gaartay ku jira dad shacab ah. Xaaladda ayaa ah weli mid aad u kacsan, mana jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada Marka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ku aadan dagaalka maanta ka qarxay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa lagu soo waramayaa in weli laga dareemayo magaalada, halkaas oo ay weli isku hor fadhiyaan labada dhinac ee maanta ku wada dagaalamay gudaha magaalo xeebeedka Marka. Magaalada Marka oo ah magaalo xeebeed qadiimi ah, sidoo kalena xarun u ah gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa deganayd sanadihii dambe, waxayna ka mid tahay degmooyinka laga saaray Al-Shabaab. Isku soo wada duuba, ciidamada dowladda ayaa ku dagaalamay inta badan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana u dambeeyey dagaalkii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Baraawe ee isla gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Banaanbax lagu taageerayo ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab oo maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo. Banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo guulaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday maamulada labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhalinyarada ka qayb gashay banaanbaxa ayaa bogaadiyey howlgalka iyo halka uu marayo.
Khawaariijtii waa jabeen, khawaariijtii waa jabeen, inta hartay allaa jabiyaan leenahay. War ma isku raacsannahay khawaariijta inaan jabinno? War ma isku raacsannahay inaan guushooda raadinno? Soomaaliya ha soo bannaan baxdo dhammaanteed, sida reer Mudug ay isugu tashadeen isku tashadaan leenahay. Qof walbow dhibkaa kaysatid aduu kugu dambaynayaa, qof walbow gurigaaga ka suuri.
Dareenkooda ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, midda Galmudug, ciidamada qalabka sida, guulaha sharafta leh ee ay ka soo hooyeen dagaalka lagu afjarayo khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey.
Waxaan halkaan ugu garab u taagannahay inaan bogaadinno, dhiirigelinno, hambalyayno guulaha isdabajoogga ah ee saacadba saacadda ka dambaysa soo baxaya oo mar kastaba soo dhacaya, oo la leeyahay meel heblo waa la qabtay, degme heblo waa la qabtay, oo ugu dambaysay degmada qadiimiga Ceelbuur oo u ahayd meesha ay ilmaha dhigteen. Waxaan leenahay annagoo shacabka Gaalkacyood, madax iyo shacab isku duuban, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Birmade, waxaa tahay badbaadiyihii qaranka Soomaaliyeed, waxaa tahay hogaamiyihii dhabta ahaa. Waxaana rajaynayaa markii waddanka laga qabto cadowga, dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo qof iyo cod, inaad halkaas aad ka heli doontid. Waxaan ku leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Walaalayaal, waxaad og tihiin nimankan al-Shabaabka ee islaamla dirirka oo diinla dirirka ummadda markay gumaysanhayeen, annagu reer Mudug haddaan nahay dadkii diiday baa nahay gumaysigooda. Dadkii waxaa nahay diintoodana ka difaacay, gabdhahoodana ka difaacay, naftoodana ka difaacay, dalka annagu aan degannahana ka difaacay baan nahay. Waxa weeye berri waa la sheekaysan doonaa, ummaduhuna miis bay iskugu imaan doonaan. Annagu door waxaan leenahay, dadkii xarig jaray baan nahay in la dili karo oo lala diriri karo oo lala hadli karo. Dadkii xarig jaray baan nahay annagu haddaan reer Mudug nahay. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha reer Puntland oo hadda halgankii lasoo maraa nagala qayb galay, maantana u taagan saan dabaadiga ka haray aan iskaga qaadi lahayn, maantana u taagan oo u mahad celinaya.
Waxaan leeyahay laba baaq baan jeedinayaa. Baaq waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya baan u jeedinayaa. Baaqna waxaan rabaa inaan u jeediyo Al-Shabaab. Baaq waxaan u jeedinayaa dowladda federaalka. Baaqaasi wuxuu yahay: dowladda federaalka diyaar baan nahay. Wixii horo aan qabannana waa la sheegay, haddeertaanna diyaar baan nahay. Waa arkaysaan, wax noo hari mahayaan, maca gabdhuhu waa tegayaan haddii Alla idmo. Dowladda federaalka saasaan leenahay. Shabaab waxaan leeyahay, Shabaaboo wakhtigiinni waa dhammaaday. Saqiir iyo kabiir bannaankaa loo soo baxay. Qof kastaana wuxuu diyaar u yahay dhagax iyo kab iyo haddii la kuran qori, wax allaala wixii la haysta in laynku dilo. Waxaan ina leeyahay isa soo dhiiba, isa soo dhiibaan leeyahay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin, ayaa isna shacabka ugu baaqay la shaqaynta laamaha amniga.
Iyo odayaasha iyo dhammaan dadweynaha u soo baxay bannaanbaxa taageeridda ay ku taageerayaan ciribtirka Shabaab, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Annagu ciidan amni ahaan Shabaab waxaa naga go'an inaan la dirirro, dhiiggaygana ku bixinno gudaha iyo bannaankaba. Waxaan rabaa inaad taageertaan oo informationkooda bixisaan, kuwa gudaha ku jira oo guryaha iyo aagagooda deggan iyo kuwa dibadda jooga oo xoolihiinna dhacayaba. Haddii aad taageertaan, meesha joogaan baa ugu tegaynaa, waana soo afjarana.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa iyaguna ka hadlay guulaha ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedku ay ka gaareen howlgalka sifaynta khawaarijta Al-Shabaab, iyagoona shacabka ugu baaqay in ay sii xoojiyaan garab istaagga ciidamada si gebi ahaanba looga takhaluso kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee weli gabaadka ka dhiganaya deegaano yar oo fara ku tirisa.
Laga baqi jiray oo ay dadka baadda ka qaadi jireen halkan baa lagu qabtaan filayaa. Maayirku qabtay, anugu markaas wasiil baan joogay. Kumaan kun oo qof baa soo baxday. Maanta oo ay cirib tareen oo ay jiis yihiin na waa weli waa gaab baa nagu jira. Runtii waxaan rabaa marka hal su'aal baan rabaa inaan reer Mudugga maanta saaka weydiiyo. Horta ma nabad baan rabnaa iyo nolol, mase waxaan rabnaa dhib iyo rafaad? Nabad haddaan rabnaa, laba shay baan raadinaynaa marka. Kow, khawaarijta inaan la dagaalno. Labo, midka khawaarijta u shaqaynaya ee raba magaalada Gaalkacyo in dhib ka dhaco ee baadiyaha wax ku dilaya inaan iska qabanno.
Golaha Wadatashiga Qaran oo caddeeyay mowqifkooda ku aadan dagaalkii lagula wareegay xerada Gooja Cadde. Golaha uu soo gabagabeeyey shir 2 maalmood ugu socday Dhuusamareeb ayaa bayaankooda kusoo daray qodobo ay kaga hadleen colaada ka taagan gobolka Sool. Cabduqaadir Akiila ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay shir ugu soconayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug State ayaa war saxaafadeed ay ka soo saareen kulankoodaasi. Waxyaabihii ay ugu hadleen waxaa ka mid ahaa xaaladii dagaal ee dhowaanahan ka soconaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoona si wadajir ah go'aan uga soo saaray.
Madaxda ayaa waxaa sidoo kale ay ku heshiiyeen in labada dhinacba baaq wadajir ah loo diro, kaasi oo ku aadan inay xabadda joojiyaan, islamarkaana dagaalka sidaas uu ku hakado, loona gurmado dadka dhibaatada ay kasoo gaartay dagaalka in muddo ah ka soconayay magaalada Laascaanood gudaheeda iyo duleedkeedaba. Madaxda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in wadahadal la aado, islamarkaana mowqif mideysan laga soo saaro colaadda muddada jirsatay ee dhowaanahanba ka soconaysay dhanka iyo buuraleyda duleedka ka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ay hay-adaha samafalka ka codsadeen in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka ku barakacay dagaalkii muddada ka soconayay dhanka ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ugu horeynba codsigaasi ay ka jawaabtay hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maalinkii shalahaydna u daabushay gurmad raashiin oo la gaarsiinayay dadkii ka barakacay dagaalada in muddo ah ka soconayay dhanka ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba haatee, xaaladda gobolka Sool ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoona maamulka Somaliland la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo kaasi oo ay ku doonayaan in ay dib ugu qabsadaan deegaano lagala wareegay toddobaadkeena kasoo gudubnay, kuwaas oo qayb uu ka ahaa saldhiggii weynaa ee Gooja Cadda oo in muddo ay isku horfadhiyeen ciidamo matalaya dhanka iyo maamulka Somaliland, ciidamo matalayay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo markii dambe la magac baxay SSC Khaatumo. Lama ogo sida ay u hirgelin doonaan baaqani ka soo baxay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka oo ku aadan in dagaalka lagu bedelo wadahadal, islamarkaana si shuruud la-aan ah xabaddaasi lagu joojiyo. Sidoo kalena hay-adaha ayaa laga warsugayaa in ay qaataan codsigii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay u jeediyeen ee ku aadanaa in gurmad deg deg ah lala gaaro dadkii ku barakacay dagaaladii in muddo ah ka soconayay dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Baaqan iyo codsigan ay sida wadajirka u soo saareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa yimid kadib markii 2 maalmood shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, islamarkaana habeenkii xalay aheyd lagu soo gebagabeeyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo 10 halaadoo geelaha guddoonsiiyey talisyada ciidamada furimaha hore kaga jira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiye Madaale ayaana ku baaqay in aan ciidanka la dayacin.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Mas-uuliyiinta, wasiirada Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galmudug, taliyaha qaybta 21aad, taliya Bariise iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waxaa maanta fursad noo ah inaan walaalahayna aan ku wareejinno la dagaalanka khawaarijta ciidanka ku jiro, inaan 10kaas neef oo geela inaan ku wareejinno. Maanta fursad ayay noo tahay. Runtii hore ayaan uga hadlay dagaalku, waxaan dhahaa waa gacan, waa af, waa jeeb. Qof kastaba meeshuu ka geli kara inuu ka galaa la rabaa. Maadaama aan tegi waayey furimihii dagaalka ee aagga hore aan tegi waayey, ayaa ila ahaa weysay inaan iska laabto, maaragtay, anigoon xoogaa dareenkayga aan qabno annagoon muujinin. Sidaas ayaan waxaan ku tala galna maanta inaan muujinno dareenkayna haddaan nahay gobolkii Banaadir, mas-uuliyiintiisii oo wada socoto, inaan ciidamada aan ku garab istaagno. Cid kastaba wixii maaragtay awooddo ay ku garab istaagto, qaarkood ay u duceeyaan, qaarkood ay ku taakuleeyaan wejiga inay geeyaan goobta dagaalka ka socdo, qaarkood inay fikir iyo maskax geeyaan, qaarkood inay geeyaan maaragtay wax allay waxay awoodaan. Cid kastaba annaga marka maadaama aan tegin goobtii hadda la iska soo hor jeeday, taliyayaashii ciidamada iyo mas-uuliyiintii gobolka Galmudugba waxaan ku wareejinaynaa 10kaas neef oo geel ah, si maalin uun ciidamada, maadaama aag dheer ay ku jiraan, dagaal muddo badan ay ku jiraan, in xoogaa maalin la dareensiiyo in dadkooda ay garab taagan yihiin, hilib ay dhedhamiyaan. Marka waxaan rabnaa insha Allaahu waa la guulaysanayaa, waa la guulaysanayaa haddii ilaa yidhaahdo, laakiin waxay u baahan tahay guushu haysmay u baahan tahay, in lagu adkaystay u baahan tahay. Waxaan leenahay yaan la dayicin ciidanka, yaan la dayicin dadweynaha Soomaaliyeed dibad iyo guda intii joogtaba, ciidanka yaan la dayicin aan leenahay, ha la garab taagnaado.
Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa reer Galmudug oo runtii maaragtay soo dhoweeyey wufuuddii kala duwaneed ee soo gaartay caasimadda Galmudug, oo aan runtii maalmahan joognay. Martisoorkoodii iyo soo dhoweyntoodii waa uga mahad celinaynaa. Gacanno dagaalay kula jireen, gacanno soo dhoweynta martida ayay ku haayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwanna waxaan leenahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu dhowr iyo 20 maalmood uu halkan fadhiisto, uu bar ka dhigto. Haddii Ilaah yidhaahdo, sidaas ayuuna wadayaa siduu ballan qaaday. Annaguna inaan micigiisa ahanaa nagala rabaa, gabar iyo wiilsaan u nahay, in micigiisa la noqdaa la rabaa oo garabkiisa la istaago. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha caalamka oo si caro leh uga hadashay dagaalkii Gooja Cadde, xilli ay baaq adag u direen dhinacyada diriirta u dhexeysa. Saaxiibada beesha caalamka waxay si adag u cambaareynayaan sii hurinta colaada Laascaanood. Cabduqaadir Akiila ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
War-saxaafadeedkani ay soo saareen beesha caalamka oo ka kooban dalalka ay hay-adahooda ka mid yihiin Howlgalka Kala Guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, dowladda Biljamka, Kanada, Jabuuti, Wafdiga Midowga Yurub, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ururka Jaamacadda Carabta LAS loo yaqaano, Holland iyo Norway iyo Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden iyo Switzerland, Turkiga, Uganda, Britain iyo dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Saaxiibada beesha caalamku waxay si adag u cambaareynayaan sii hurinta colaadda Laascaanood oo ay ka mid yihiin wararka sheegaya in uu dagaalka ku fiday bannaanka magaalada Laascaanood. Waxaan ku boorinaynaa dhammaanba dhinacyada in ay ku heshiyaan xabad joojin shuruud la'aan ah oo deg deg ah. Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo gebi ahaanba abaabulka dagaalada iyo saadka hubka la siinayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Waxaan aad ugu walaacsannahay warbixinada sheegaya in ay jiraan tiro badan oo maxaabiis. Waxaan filaynaa in kuwa ku lugta leh in ay u hoggaansamaan sharciga xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ee bini'aadinimada, gaar ahaan ilaalinta rayidka iyo kaabayaasha rayidka. Waxaan ku celinaynaa muhiimadda ay leedahay in la joojiyo helidda gargaarka bini'aadinimo oo aan la carqaladeynin iyo gargaar la gaarsiiyo dadka ku baahsan duleedyada goobihii ay dagaalada ka dhaceen. Beesha caalamka war-saxaafadeedkani soo saaray ayaa hadalkooda iyagoo sii wata waxa ay qoraalka ay soo saareen ku sheegeen: Waxaan mar kale ku boorinaynaa dhinacyada inay gebi ahaanba isaga fogaadaan hadallada xanafta leh islamarkaana kala qaybinaya dhammaanba. Waxaan mar kale u soo jeedinaynaa cabashooyinka iyo xiisadaha in gebi ahaanba lagu wada xaliyo nabad iyo wadahadal. Madaxdani ayaa waxay ku heshiyeen in labada dhinac ee dagaalamay loogu baaqo xabad joojin, sidoo kalena dagaalka ay joojiyaan lana aado wadahadal si nabad loogu dhaliyo. Mowqifkani ayaa sidoo kale waxaa hore u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale hay-adaha samafalka ka codsadeen in gurmad deg deg ah lala gaaro dadkani ku barakacay magaalada Laascaanood, ayagoona sheegay in muddo ah sanad ku dhow uu dagaalka halkaasi ka socday. Si kastaba haatee, xaaladda gobolka Sool ayaa haatan waxay u muuqanaysaa mid kacsan, iyadoona welwel aad u xoogan laga muujinayo in mar kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ay dib ugu soo abaabulaan dhanka iyo maamulka Somaliland, kuwaas ay ku doonayaan inay dib ula wareegaan deegaanadii toddobaadkii hore lagala wareegay oo uu qaybta ka ah saldhigga Gooja Cadde, oo in badanba ay isku horfadhiyeen labadan dhinac ee diriirta ay ku dhex maraysay dhanka iyo Laascaanood ee gobolka Sool.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaaf sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.